Daryeel. Daryeel waa barnaamij toddobaadlaa oo la xidhiidha fayadhowrka bulshada, gaar ahaana carruurta. Waana barnaamij wacyigelina oo lagaga hortegayo cudurrada faafa sida shubanbiyoodka. Barnaamijka Daryeel oo toddobaadkii laba jeer ka baxa Raadiyo Itoobiya, maalinta Arbacada warka kadib iyo habeenka Sabtida. Barnaamijka waxaa si wada jira idiinku soo diyaariyey idiinna soo gudbinaya hay-adda Population Media Center, UNICEF iyo xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida. Daryeel. Wacanoo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeeni Daryeel oo aan maanta ku soo qaadan doono waraysiyo aan khadka telefoonka kula yeelannay madaxa waaxda digniinta iyo ka hortagga cudurrada faafa ee xafiiska caafimaadka deegaanka Soomaalida, Mudane Abibakar Sheekh Aadan, iyo qodob kale oo aan ku eegayno waraysi aan haweenka Soomaaliyeed kala yeelannay daryeelka caafimaadka carruurta.
Madhabaa jacayl mise waaba dhalantee? Madhabaa jacayl mise waaba dhalantee? Mise waaba dhalantee? Cadamaha dhammaantii qofka maali soo dhigay, anigana dhabtii dhinacayga soo gaar, dhinacayga soo gaar. Aadamaha dhammaantii qofka baali soo dhigay, anigana dhabtii dhinacayga soo gaar, dhinacayga soo gaar. Dhammaa wadnaha sariirtan dhaxala, sariirtan dhaxala. Kudhammaa wadnaha sariirtan dhaxala, sariirtan dhaxala. Sida dheemaniyadaha ininihi u dhowrtaa, ma iga dhiganto ka dhawaysta dumarkii, ka dhawaysta dumarkii, kalgacaylka ila dhow, kalgacaylkan ila dhow. Sida dheemaniyadaha ininihi u dhowrtaa, ama iga dhiganto ka dhawaysta dumarkii, ka dhawaysta dumarkii, kalgacaylka ila dhow, kalgacaylkan ila dhow.
Wakhtiyadan dambe waxaa soo baxaya warar sheegaya in meelo ka tirsan dalka lagu arkay cudurka shubanbiyoodka, meelaha lagu arkayna ay ka mid yihiin deegaamada Oromiya, Axmaarta, Tigreyga iyo magaalada Adhiisababa, kani oo gurmad adag laga sameeyey laguna xakameeyey. Haddaba deegaanka Soomaalida sideena looga dadaalaa sida looga hortagi lahaa? Madaxa waaxda digniinta iyo ka hortagga cudurrada faafa ee xafiiska caafimaadka deegaanka Soomaalida, Mudane Abibakar Sheekh Aadan, oo aan wax ka weydiinay sida dadaalka loogaga jiro ka hortagga cudurrada faafa, gaar ahaana shubanbiyoodka oo meelo ka tirsan dalka lagu arkay. Waana kan Mudane Abibakar oo ka hadlaya ilaalinta nadaafadda si looga hortago cudurrada.
Xanuunkan shubanku, ama kan shuban waktilaha ha noqdo ama shuban biyoodkii hadda ka hor aynu soo aragnay ha noqdee, waxa ugu muhiimsan oo uu ka gudbaa ama laga qaadaa waa biyaha iyo nadaafad darrada. Hadda meelaha webiga jiinkiisa ama webiga diishiisa saaran sida Goday oo kale. Waxa weeye dadkii biyaha yaa laga yaabaa inay isticmaalaan, marka biyihiina si dhib yar waxaa laga yaabaa inay jermiskii xanuunada sababayay uu la socdo. Marka waxaan dadka fariin ahaan ugu diri lahaa, marka koowaad biyahan cidda isticmaalaysa meelaha aan heli karin ba laga yaabo inayna heli karin biyihii kale ee nadiifta ahaa, si dhib yar ayay ugu hortegi karaan iyagoo gurigooda jooga. Biyaha ay cabayaan hadday karkariyaan, jermiskii xanuunka gudbinhayay, ama shuban waktila ha noqdo ama shuban biyad ha noqdo ama gooryaanadii kale ee iyaga laftooda shuban keeni lahaa ha noqdaane, si dhib yar ayaa looga daaweyn karaa biyaha iyagoo kemikaaladiiba lagu darin. Marka biyaha ay isticmaalayaan, haddii hal jerikaan maalintii ay isticmaalayaan cabitaan ahaan, halkaa jerikaan haddii la karkariyo waxba waa la aad baa loo yareyn karaa wixii ka gudbi lahaa, ama totally waa la dili karaaba jermiskii waxaa sababayay. Marka dadka fariin ahaantaana baan gaadhsiin lahaa, laakiin waxyaabaha gudbinhaya waa saan sheegay, waa biyaha wasakhaysan iyo guud ahaan nadaafadda goobaha ay dadku ku nool yihiin, xaaladda nadaafadda. Saa darteed nadaafadana qashinada in guryaha laga qaado, la gubo, maxaan ku idhahdaa, nadaafadu kolley waxaa ujeedaa caafimaadku gacmaheenu ku jiraa. Marka qoys kasta hadday xaafada nadiifiyaan, biyihii iska karkariyaan, hadday xataa kimikaaladii iyo daawooyinkii lagu darayay ay waayaan, ay karkariyaan, marka ay kasoo baxaan suuliga ama beetelmeyga ay kasoo baxaan, waxaan aad loogula taliyaa oo aada munaasab u ah inuu qofku faraha iska maydho isagoo saabuun iyo biyo adeegsanayo. Haddii uu saabuun xataa waayo, dambaska iyo biyaha ayuu iskaga maydhi karaa. Gacantii laga yaabo jermiskii uu la socdaa, qofkii uu soo istijeystay ama musqushiibuu soo isticmaalay, saa darteed inuu farihii iska dhaqo waa muhim. Marka dadka waxaa kula talin lahaa bal ugu yaraan suuliga agtiisa ama betelmeyga agtiisa intii la dhigo jerikaan ama caagad oo la duleeliyo, duleelka mismaar yar baa lagu gufeyn karaa ama lagu dabooli karaa. Marka markuu qofku suuliga kasoo baxo, saabuuntii iyo jerikaanka ama caagada intii la iskarab dhigo, inuu qofkii faraha maydho dan isagoo nadiif cuntadii. Haddii cunto cunayana sidaas oo kale, cuntada markaad cunayso ka hor yay tahay inaad saabuunta faraha iskaga maydho. Dadkana waxay isticmaalaan markay cuntada cunaan kadib baa saabuuntii ama shaamboodii la isticmaalaya. Saa darteed lidkeedii baa la sameeyey. Sidii ficneed waxay ahayd saabuunta iyo biyaha in la horreysiiyo cuntada intaan la cunin ka hor oo la iska maydho. Saa darteed arrintaana iyadana aada ha looga taxadaro. Waxaa la yidhaahdaa 70% xanuunada laysu gudbiyo ama la kala qaadi karo gacmaha aan nadiifta ahayn baa lagu kala qaadi karaa. Saa darteed 70% qofku isaga controli kale ka dhigan tahay xanuunkii gudbi lahaa. Marka arrintaana iyadana fariintaa inaan gudbiyo ayaan jeclaan lahaa.
Guud ahaan wakhtiyada ay meelo ka tirsan dalka iyo deegaankaba lagu arko cudurka shubanbiyoodka iyo shubanka ee wakhtiyada gaarkaa abuurma, waxaa loo baahan yahay in taxadar laga sameeyo sidii loo ilaalin lahaa nadaafadda gaarka iyo ta deegaankaba.
Wixii lagu faray hirgeli, xidhmaha fiira ulahaw, u soo farxala cuntada oo nadaafadu fara adkow.
Fayrasyo bakteriyo si aanu faafin cudur, adeeg fidin caafimaad xarumuhu kama foga.
Aday ku furan yihiin,
Daawayna inoogu filan.
Dawayna inoogu filan.
Mawluhu haynaga badbaadshee, shubanku waa masiibo cuduroo mushkilad iyo fuuqbax keenoo macdanta aad ku tamarinayso daqiiqada kaaga miira. Maarayntiiyo ka hortaggiisa haddii aan idiin micneeyo, nadaafaddu waa u miciine, wax walba saabuun ku maydha, markii aan iyada lahayna dambaska meesheeda geliya. Marxaladaha ugu dardaranay bakteriyadu soo marayso haddii aan idiin micneeyo, markaad musqulaha gashaanba idinkoon wax kale u muraadin gacmaha saabuun ku maydha. Weliba manfacada horteedna middaa mid la mida sameeyo, gacmaha saabuun ku maydha. Weelkiiyo maacuunta gurigana hadhaaga cuntada ka maydha, manfacadana daboolka saara. Xashiishkii maalma yaalla iyana way soo martaaye, wixii muuqda iska qaadoo mafiiq daaradaha ku xaadha. Khudradda dabka aan maraynin, micnaha saladhkiiyo tamaadka, si wacan biyaha ugu maydha. Maaddada koloriinkaana macmiil uga dhiga biyaha oo miisaan ugu dara qiyaasan. Marxaladahanaan tilmaamay idinkoo aan u malayn inay tahay mala awaal, bulshoy meel mariya oo middaa waa in lagu dhaqmaa.
Wixii lagu faray hirgeli, xidhmaha fiira ulahaw, u soo farxala cuntada oo nadaafadu fara adkow.
Fayrasyo bakteriyo si aanu faafin cudur, adeeg fidin caafimaad xarumuhu kama foga.
Aday ku furan yihiin.
Daawayna inoogu filan.
Dawayna inoogu filan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada mar kaliya barnaamijkeenii Daryeel oo aan maanta kusoo qaadan doono dood gaaban oon kaga hadlayno daryeelka ilmaha iyo hooyada. Dabcan hooyadu waa udubdhexaadka reerka, hooyadu waa tiirka aqalka. Haddaba idinkoo dhammaantiinba kusoo dhawaanaya doodeenan kooban, qof walbana uu magaciisa ku bilaabayo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hooyaba hooyada ka fiicantaba ilmaheedu ka korsima fiican yahay, kana caafimaad badan yahay. Hooyada wanaagsan waa hooyadii ilmaheeda daryeesha ee wanaajisa ee u nadiifisa ee mar walba markuu xataa qufacayo mar walba ogaata cunihiisa hoos u eeg.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Safiya Maxamed Nuux. Haddaan ka warramo hooyada fiican, hooyada fiican waxa weeye hooyada ilmaheeda dhaqaalaysa, hooyada xanuunkiisa la socota, daryeelkiisa, cuntadiisa, farxalkiisa, fooldhaqiisa, gogoshiisa, waxsiintiisa, ciyaartiisa, meelahu ku saxaraday ka aasto. Saas baa lagu macnayn karaa hooyada wanaagsan.
Asalaamu calaykum. Magacaygu Cani Xuseen Cilmi. Hooyada wanaagsani ilmaheeda waa laga gartaa, way korsataa, si fiican bay ugu korsataa, nadaafadiisa iyo cunista wuxuu cunayay ka shaqaysaa. Naaska markay ku duweysa way ka maydhaa marka hore. Marka hooyada wanaagsan, hooyo waa lama huraan.
Fayoobi allahaye, si aan cudur uga fogaano, xanuun uga foojignaano, fariimahan caafimaad bulshoy fahanoo ku dhaqan.
Dardaaranku waa muhiime, hooyada maqashaay danee. Caanaha hooyada macaanoo miisaanka ilmaha siyaadsha, koriyo maskaxdiiyo garaadka, naaskood muddo dheer u daysana magana faya dhowristooda muhiim bay u tahay carruurta. Adoo darartooda maaxday hamoodin inuu ka maarmee, magaguyo godolkaaga nuuji. Masaasadda jeermiskeeda adoon biyo kulul ku maydhin marnaba ha ku siin carruurta caanaha oo ha u malayn inay tahay midaan dhibaynin. Xafaayadda oo u miisan malkiiyo saxarada ka buuxa ilmaha mashaqada dhex jiifa, haddii durba aadan ka maydhina muddiya saacada u dayso, mooraalkooday dishaayoo maqaarkana way gubtaaye, ogow oo middaa ka dhowrso. Hadduu midigtuun u jiifo madaxu waa liicayaayoo wuxuu noqon ruux marooree, ha noqon hooye iska mooga, rog oo marba geesu seexi. Tallaalkuna waa muhiimoo cudurraduu ka moosayaayoo xiiqdheer muddo iyo jadeeco dabayl makashuu la naafto, teetanadu muqunsan maysee mudnaansii inuu dhammaysto.
Fayoobi allahaye, si aan cudur uga fogaano, xanuun uga foojignaano, fariimahan caafimaad bulshoy fahanoo ku dhaqan.
Waa tahay, shaqada hooyadu way fara badan tahay. Bal haddaba maanta aan ka hadalno ta daryeelka caruurta. Caruurta ama dhallaanka laga bilaabo wakhtiga naasnuujinta ilaa ay garaad yeelanayaan, maxay u baahan yihiin? Maxaase hooyada looga baahan yahay, Saado?
Waxaa looga baahan yahay hooyada waa ilmihii wuu ababayaa, cuntuu u baahan yahay, cuntooyin fiican buu u baahan yahay, cuntooyin borotiin labuu u baahan yahay, naaskii buu u baahan yahay. Marka naaska laga daayo waa in ilmihii nadaafadiisa la ilaaliyaa. Kow, waa in si walba loo ilaaliya cuntadiisa, weelkiisa, nadaafadiisa, wax alaale wixii uu qaadan karaya nadaafadle, cunto fudud ayaa la siiyaa.
Waxa weeya in cuntadiisa la ilaaliyo, in meel fiican la seexiyo, daryeelkiisa, caanihiisa, dee wax kastaba uu ku wanaagsanaanayaba in xoog loo xanaaniyo weeya.
Waxaa weeye ilmaha markii aad waa inaad si fiican u xanaaniso, waa inaad xanuunkiisa la socoto, gaajadiisa la socoto, uskagiisa la socoto, faraha u maydho, wejiga u maydho, timaha u feedho, dee meel wanaagsan aad seexiso, saxaradiisa aad daba gasho, dee aad ka xaadhood ka aasto. Dee ilmihii haddii aanad dhaqaalin oo daba joogin oo hooyo fiican oo foojigaan ahayn, dee cudurro badan oo kale kaanu qaadaya. Marka hooyadu waa lama huraan dee.
Odayaado hadalba ma aha, do hadalba ma aha, hooyo dhalaanka lagu hodaay, kalagu hodahaye, hooyo samiyo khayr baa dambahayne, khayr baa dambahayne.
Hooyo sadburaabisoho sidahay isoo sidahay. Hooyo maseel seelkahaad run mooday, seelkahaad run mooday. Hooyo markaad dhalateed dhawaaqday, laateed dhawaaqday. Hooyo runtii dhaaxan baa iga duushay, anbaa iga duusha. Hooyo gardaraanay goobe ma ohoydo, dee goobe ma ohoydo. Ya garteeday sheegatahay, hobey hobeya. Hoya hobeyaado hadalba ma aha, soo hadalba ma aha. Hoya dhalaanka lago habahay, hobey hobeya. Hoyo mageelibaha arooray, libaha arooray. Hoya arooro imanba waayey, hobey hobeya.
Markaan u nimaadno nadaafadda caruurta, qaab nooceeya ayaad caruurta cuntada ugu diyaarisaan?
Waxaa loo diyaarinayaa, marka u horeysa waa loo farxalaya ilmaha, bilaadhkii ayaa loo soo maydhayaa, mulgaacaddii weelkii nadiifa ayaa lagu siinayaa. Bacdeen ilmihii markuu cuntadii cunana waa laga maydhayaa, waa loo farxalayaa, waa loo hagaajinayaa, waa laga fogeynaya weelkii wasaqda la.
Waa sidaas oo kale unbaa loo qabanayaa, waa loo farxalayaa, waa loo maydhayaa, waa loo nadiifinaya, weelkii waa loo soo maydhayaa, cunto fiican baa la siinaya furaasha, halkaasa markaa lagu daryeelaya.
Ilmihii cuntada markaan siinayno waan ka dadaalaynaa, weelashaan u xalaynaa, farahaan u maydhanaa, wejigaan u maydhanaa, meel fiican baan siixinaa, saxaradana dee waan ka fogeynaynaa. Dee ilmihii maaragta dadaal badan buu rabaa.
Nadaafadda wakhtiga hurdada markay caruurtu kasoo toostoo kale, faraxalkoodii iyo sidii wejigii looga dhaqaya iyo dharkooda seed u ilaalisaa?
Markuu ilmuhu soo tooso, ugu horeyn waa loo cadayaa. Marka loo cadayana waa loo fooldhaqaa, wejiga baa loo nadiifiyaa. Hadday indhuhu xanuunayaan xataa biyo milixlaan indhaha kaga maydhnaa. Sidoo kale marka ilmihii dee wax walba uu baahan yahay, markaan nadaafadiisii u dhammayno, waa marya nadiifa u xidhneen u nadiifino, ayuu soo toosa ayaan u farxalasan cuntadii siina.
Waxa weeye marka soo tooso waanu u fooldhaqnaa, waanu u cadaynaa, farahaanu ka maydhnaa, saabun baanu kaga maydhnaa, saasaanu weelkii oo nadiifo cuntada ku siinaa.
Ilmuhu markuu soo tooso waanu u farxalnaa, u fooldhaqnaa, oohin badan buu keenaa, oohintaan ka sasabnaa. Markaasaanu cuntadii soo diyaaraho nadiifa, caano aan riyo ka soo lisnay, maxaan ku dhahdaa, beris yaroo cad. Reer baadiyaan anagu nahay, xoolo dhaqataa nahay. Marka de intii danta aanu maaragtay dadaalno, waanu carruurta waan dhaqaalaynaa.
In wakhtiga saxarada caruurta marka la eego, qaab nooceeyaad caruurta uga hagaajisaan saxarada?
Waxaa looga hagaajinayaa ilmihii dee wuxuu kusoo saxaroonayaa meel kayna. Kayntii markuu soo saxaroodo meel godaan u qodnaa, godkaasaan ku aasnaa, qori baan kaga biinaa, haddana waxaan kaga maydhnaa saabuun amba ciid amba dambas ayaan kaga dhaqnaa ilaa fariis.
Ilmo markuu saxaroonayo waanu ka daba shaqeynaa, waanu u maydhnaa, inta marka hore ka masaxnaa, marka dambena u maydhnaa, waanu u farxalnaa, saasaanu ku hagaajinaa nadaafadiisa.
Annagu reer baadiyaana, xoolo dhaqataana, ilmihii markuu saxaroodo hog baan qodnaa, waan kaga aasnaa, farahana waan ka maydhnaa, dabadana waan ka maydhnaa. Wax kaloo aan naqaanaa ma jiro.
Goobaha ay ku ciyaarayaan caruurtu iyo qalabadooda sidee baad iyagana?
Waxaan sameynaa meelaha ay ku ciyaarayaan waxaan ka ururinaa qasharadoo kale oo miinooyin baa had iyo jeer jira meelaha lagu daadiyo, irbadaha teetanada laga qaado, waxaasoo dhan hiil baan ku xaadhnaa. Intaan hiil qaadano, haddaan doono mafiiqdii gurigii oo ma gaari karno, intaan hiil qaadnaan ku xaadhnaa, saanu goob ku gubnaan, ku xashiishka ku ururinaa, ayagana waan ka fogeynaa ilaa bacmiikooyinka.
Sidaas ilaagumaan meesha ku ciyaarayaan uga hagaajinaa, waanu u fiiqnaa, quraaradahaanu ka dhamaynaa, wixii taytanaa, irbadaha la tuuro, meel fiican ayaanu xeedhnay, markaa saasay ku ciyaaraan.
Wixii qashina un baan ka fogeynaa meeshay ku ciyaarayaan, nadaafadda un baan daba joognaa. Deedna saan bay iskaga ciyaaraan meelahooda iyo banaanadooda baadiyaha ah iyo dhirtoodaas iska hoos seexdaan.
Marka ay xanuustaan caruurtu, qaab nooceeyaad uga hortagtaan, siiba gaar ahaan waqtiga matagga iyo shubanka, oon ognahay shubanka iyo mataggu inay yihiin dilaa, haddii aan horey looga hortagin caruurta dhimasho ku sababi karaya?
Waxaan uga hortagi karnaa markaan aragno ilmihii inuu xanuunsanayo, horta ugu horeyn xumad jibin kiniin haddaan weyno, intaanu mara yar qoynan madaxa ka saarsaarnaa. Bacdayn ilmihii goob caafimaad halkii noogu dhawaan u xambaarnaa. Hadduu 2 jeer ma tago, hadduu 3 jeer ma tago, uu sii daciifayaa. Dabeetana goobaha xanaanooyinka iyo ama dhakhtarada magaalooyinka noo dhow ayaan u xambaarnaa, anagoo usii heesayna, sii maaweelinayna.
Hobey hobeya, hobala hobalayo howa, hobala hobalayo howa, wayno wayno howa, warsame warsame wayno howa, wardambayno maqnahaye, warsaami hayno hoyimahado, saami hayno hoyimahado. Hobey hobeya, maxaad waydoodu wahalan, maxaadanay wareerin, maxaadadna waxiiso yeeli. Hobey hobeya, hobala hobalayo howa.
Waxaan soo gaadhnay gabagabada doodeennan gaaban. Guud ahaanba maxaad kula talinaysaan hooyooyinka si ay u xanaaneeyaan caruurtooda, caafimaadka ilmahana ay u daryeelaan?
Waxaan kula talinaa horta goob caafimaad inaanay ka fogaanin, waayo hooyadu way jilicsan tahay. Waxaa laga yaabaa aabbo inuu tuuliiska qabto, dhibaatada u weynna waxay ku dhacdaa hooyada. Ilmihiiyaa xanuunsanaya, xoolihiioo cararaya, adhigoo doonay in la liso. Waxaa laga yaabaa isagoo qaad soo cunay inuu yimaado, uu yidhaahdo hooyadii ku cananto, yidhahdo adhigii mee amba geelii mee. Marka hooyooyinka waxaan leeyahay goobta caafimaadka ha ka fogeynin caruurta. Intaasaan ku waanilin.
Waxaan hooyooyinka kula talinayd inaanay goob caafimaad kala fogaan, markastay xanuun dareemaanba inay caruurta kula degdegaan goob caafimaad.
Reer baadiyaan nahay, inay caruurta had iyo jeeraale dhakhtarada iyo nadaafadda ku dadaalaan wey ayaan kula talinayna hooyada Soomaaliyeed, oo ilmihii aada u daryeesho, ilmaheeda ogaato, oo markuu ka xanuunsado ka shubmo meesha caafimaad ugu dhow ay geyso.
Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba.
Aad iyo aad ba idinkuna umahadsantihiin. Ilaahay anoo soo sakhiro awlaadana hanoo caafi.
Nadaafadu nolosha waa nuurka iyo bulshada. Nadaafadu nuurku waa noloshiyo bulshada. Inaan naga naaqus noqon baniyeysana, inaan naga naaqus noqon baniyeysana.
Fayoobi allahaye, si aan cudur uga fogaano, xanuun uga foojignaano, fariimahan caafimaad bulshoy fahanoo ku dhaqan.
Dardaaranku waa muhiime, hooyada maqashaay danee. Caanaha hooyada macaanoo miisaanka ilmaha siyaadsha, koriyo maskaxdiiyo garaadka, naaskood muddo dheer u daysana magana faya dhowristooda muhiim bay u tahay carruurta. Adoo darartooda maaxday, hamoodin inuu ka maarmee, magaguyo godolkaaga nuuji. Masaasadda jeermiskeeda adoon biyo kulul ku maydhin marnaba ha ku siin carruurta caanaha, oo ha u malayn inay tahay midaan dhibaynin. Xafaayadda oo u miisan malkiyo saxarada ka buuxa ilmaha mashaqada dhex jiifa, haddii durba aadan ka maydhina muddiya saacada u dayso, mooraalkooday dishaayoo maqaarkana way gubtaaye, ogow oo middaa ka dhowrso. Hadduu midigtuun u jiifo, madaxu waa liicayaayo wuxuu noqon ruux marooree. Ha noqon hooye iska mooga, rog oo marba geesu seexi. Tallaalkuna waa muhiimoo cudurraduu ka moosayaayo, xiiqdheer muddo iyo jadeeco, dabayl makashuu la naafto, teetanadu muqunsan maysee, mudnaansii inuu dhammaysto.
Fayoobi allahaye, si aan cudur uga fogaano, xanuun uga foojignaano, fariimahan caafimaad bulshooy fahanoo ku dhaqan.
Waa tahay dhegaystayaal, barnaamijkeenii maantana intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan mar kale barnaamijka dhiggiisa ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Ubadka sida loo barbarsho, basaaso iyo uga dhowrto warkiyo.
Sida loo barbarsho basaaso iyo uga dhowrto, markiyo tinta loogu feedhaa, jacaylkana loo bilaa. Qalbiga boqol iyo ugu gaadhay, beerkiyo wadna haystabaya, odiyo indhahani ilmiyey, dareen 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 balalaashidaya.